Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda ku qaabilay wafdi ka socda Jaamacadda Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha jaamacadda Maxamed Maxamuud Bidey iyo hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha. Ujeeddada booqashada ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradda iyo jaamacadda ee dhinaca xanaanada xoolaha. Wasiirka ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha jaamacadda, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado lana dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan barashada culuumta xanaanada xoolaha. Guddoomiyaha jaamacadda Maxamed Maxamuud Bidey ayaa Wasiir Xasan Eelay ka codsaday in wasaaraddu ay gacan ka geysato dhiirigelinta iyo sidii loo horumari lahaa wax soo saarka dalka.
Sidii loo horumari lahaa wax soo saarka. Marka arrintaas waxaan rabnaa wacyigelin badan inaan ka sameyno, inay wasaaradda nagu garab istaagto, waayo ardayga Soomaaliyeed maanta markii la yihahdo kaala bara kuliyaddani, wuxuu aaminsan yahay inuu qowsaar noqonayo, laakiin inuu ka muhiimsan yaho wax badan soo saarayo ma oga. Kan beeraha haddii la yihahdo kaalay maanta beeraha baro, wuxuu u maleeyaa in loo dhiiba kabaabo iyo yaamba loo dhiibayo, laakiin waxa waye inuu yahay nin aqoon-yahan ka fikerayo halka hektar imise kintaal baa laga soo saarayaa, inuu ka fikero la rabo baahi weye. Marka arrimahaas, saxaad wasiir, waa mahadsan tahay runtii, waa bogaadinaynaa fikirkaaga iyo taladaada, waan soo dhaweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay annaga haddaan ahbaha Jaamacadda Banaadir.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay ayaa sheegay in si dhallinyaradu ay helaan shaqooyin ay muhiim tahay in jaamacadaha dalka ay kordhiyaan barashada iyo xirfadaha la xidhiidha dhanka xanaanada xoolaha.
Marka horta inaan badino tacaliinta ku saabsan sectorkan aaday muhiim ugu tahay ummadda, ayadoo laga fiirinayo hadday noqoto dhinaca caafimaad iyo haddii loo fiirinayo dhinaca kaleba. Waxaa kaloo oo xiga, maanta Soomaaliya markii laga hadlaayo, wax keliyoo banaanka aan u dhoofin oo lacaga ka soo xoroodaan xoolahaasa ka jiro, maba jiro wax kale haba yaraadaan. Laga yaabaa beeraha xaggooda in wax un liina iyo sisin oo hadda tiro badan aan lahayn in la dhoofiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto wax ugu badan oo ay dhoofsadaan xoolahan waay. Lacagaha dib dalkan ugu soo noqdo lagu nool yahay wixii xoolaha ka soo noqdo waay. Shilinba ma oli lehen haddii xoolaha aan ahaan lahayn. Lacagta dalka banaanka ay aadi lahayd. Waa ogtihiin inta badan waxyaabaha aan cunno kale banaanka laga keenaa, lacagaan bixina, laakiin wax dalka lacag kaasha kusoo celiya waxaa ku jira sectorkan xoolaha ugu badan. Waxaa kaloo og tahay maanta markii laga hadlaayo dadka Soomaaliyeed oo aad ula daalaadhacayay 30kii sano ka bacdi shaqo la-aanta, sectorka ugu badan oo dad Soomaaliyeed ka shaqeeyaan waay. Degma ama tuulo aanan ka furnayn suuq xoola ma jiro. Degma ama tuulo aanan ka furnayn kawaan ma jiro. Degma ama tuulo aanan lahayn meel caanaha lagu iibiyo ma jirto. Waxa ugu yar oo gabadha ukunta laamiga la taagan oo iibinaysa. Waxaa marka xaqiiqa dad badan oo Soomaaliyeed in meeshaas si dadban shaqo abuur ay ugu haystaan, oo aan dhihi karno boqolaal kun oo qofood oo Soomaaliya oo subaxii u shaqo taga arrintan, ama kawaanka u shaqo tagaan, ama ha u shaqo tagaan suuqa xoolaha, ama ha u shaqo tagaan inay caano iibiyaan gabdhaha.
Ugu dambeyn, madaxda Jaamacadda Banaadir ayaa wasiirka xanaanada xoolaha guddoonsiiyey hadiyad sharafeed ay ku dhiirigelinayeen wasiirka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.